Haddaad ag fadhiisato urta ka soo baxaysa afkiisa u adkaysan kari maysid. Nin cadaydaba maaha boqorku. Saasuu hadda dadka ku yidhaahdaayo boqorku saasuu kuu caayaa buu yidhi. Cunto wuxuu u sameeyey wada toon ah oo tooni ay ka buuxdo. Toontana welibana lama karinin, toontii oo sideedii ah ayuu cuntada ugu sameeyey, welibana aad ugu badiyey. Waraaq baa loo qoray, waxaa la yidhi ninkaa u dhiiba, halkan yaan lagu dilin ilan magaalada waa laga garanayaaye, magaalo heblaaye ha tago. War boqorkii maanta muxuu ku yidhi buu yidhi, bal iska warran. Wuxuu yidhi jeeg buu isoo siiyeyoo waddan heblaaye buu yidhi lacag u doono. Jeeggii buu qaatay ninkii isku diraaga ahaa, wadaadkiina gurigiisii buu joogaa, gobolkii loo diray buu la tegey, waraaqdii baa la furay, dil baa kuu soo baxay baa lagu yidhi, kaale waa lagu dilayaaye. Ninka isku diraagi ihi hogga uu qodo isaguunbaa ku dhaca, inta badan isaguunbaa ku dhaca. Horta Soomaalidu waxay ku maahmaahaan bohol hadimaha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doonteena mooye. Ninka isku diraagi ihi hogga uu qodo isaguunbaa ku dhaca, inta badan isaguunbaa ku dhaca. Ibnu Xajar Ilhaytami kitaabkiisa la yidhaha Azawaajir can ilkabaa'ir, mujalladka dambe wuxuu ku soo qaatay nin muslim ahaa oo miskiin daacada ahaa oo wadaad ahaayoo Ilaahay diinta baray, oo ninkii dalka haystay markuu arkay wanaaggiisa uu yidhi warniyow bal adila tali sidee, adiin naseexay sidee, bal ii kaalay mararka qaar. Wuxuu arkay albaabkii madaxweynaha oo ninkan u furan, oo ninkani uu gelayo uu ka soo baxayo, uu gelayo uu ka soo baxayo. Wuxuu yidhi ninkaa iyo madaxweynaha sideed iskugu dirtaa? Ninkii boqorka ahaa buu u tegey, wuxuu yidhi boqorow ninkan kuu yimaadaa markuu kaa soo baxo adiguunbuu ku caayaa. Markii u dambaysay cayda uu maalmahan dambe sheegi jiray waxay ahayd boqorku nin nadaafad leh ma aha, cadaygaba ma yaqaan, haddaad ag fadhiisato urta ka soo baxaysa afkiisa u adkaysan kari maysid, nin cadaydaba maaha boqorku. Saasuu hadda dadka ku yidhaahdaayo boqorku saasuu kuu caayaa buu yidhi. Bal adiguba waad hubin doontaaye warkaa ila hubi buu yidhi, saasuu kugu caayaaye. Boqorkii baa yidhi anaa hubiniyo iska tag. Ninkii ayaa ka soo baxay isku diraaga ahaa, wuxuu is yidhi si uu boqorku kuu rumaysto ninkan u tago waxaad tidhaa maanta martibaad ii tahay. Ninkiibuu u yeedhay wadaadka ahaa, markaasuu yidhi walaal anaa ku marti qaaday, namaamkiibaa marti qaadaya, anaa ku marti qaadaya ii kaalay buu yidhi gurigayga. Cunto wuxuu u sameeyey wada toon ah oo tooni ay ka buuxdo, toontana welibana lama karinin, toontii oo sideedii ah ayuu cuntada ugu sameeyey, welibana aad ugu badiyey. Wuxuu yidhi waa dawe e sheekh, waxa weeye waxaan kugula talinayaa bahashaa faa'iido badan baan ka helaya inaad si fiican u cunto. Cuntadiibuu soo hordhigoo toontiibuu ka dhergay. Boqorkiibaa u yeedhay oo la soo hadlay oo yidhi ii kaalay. Ninkiibaa boqorka u tegey, wuu ka yaro durkay, ilayn toon buu soo cunaye, wuu ka yaro durkayoo cimaamaddana afkuu saaray, isagoo isle boqorka ha dhibin oo toontaadan bal isku day inaad ka celiso. Boqorkiibaa nin wax loo sheegay buu ahaa, isna waxbuu eegayaa, uu qiimaynayaa, ee wuxuu arkay inuu ninkani uu diidan yahay waxa. Boqorku wuu rumaystay inuu ninkani caydii la sheegayey iyo dacaayadiiba inuu ka sameeyey. Dil baa lagu xukumay ninkii. Qoladii albaabka joogtaa loo yeedhay, waraaq baa loo qoray, waxaa la yidhi ninkaa u dhiiba, halkan yaan lagu dilin ilan magaalada waa laga garanayaaye, magaalo heblaaye ha tago. Waa waraaq jeega, jeegana lacag unbaa bangiyada lagaga qaadan jiray muslimiinta. Jeeggaa ula tag baa la yidhi nin hebel oo lacag ka soo qaado. Waraaqdii buu soo qaatay ninkii wadaadka ahaa oo boqorkii ka soo qaatay. Namaamkii kama foga gurigan lagu shirayo ee boqortooyada, sida ninka loo galo ayuu daawanayayo dibaddu jooga, meelan ka dheerayn buu ka arkayaa. Wadaadkii markuu soo baxay ayuu namaamkii ku soo cararay. War boqorkii maanta muxuu ku yidhi buu yidhi, bal iska warran. Wuxuu yidhi jeeg buu isoo siiyeyoo waddan heblaaye buu yidhi lacag u doono. Namaamkii baa ku dhegdhegay, markaasuu yidhi war walaal anaa baahan, anaa duruufaysan, anay baahi badan i haysaa, jeegga aniga isii buu yidhi. Ninkii wadaadkaa markuu ku dhegdhegay jeeggii wuu siiyey oo wuu u dhiibay. Wadaadkii gurigiisii buu iska tegey. Ninkiina jeegga lama furo, haddii la furo wuxuu noqonayaa wax wax lagu qaatay. Waxa gudaha ugu qoran ninka bangiga lagu yidhi kaga qaado unbaa furaya oo akhriyaya oo kolkaa ku siinaya. Jeeggii buu qaatay ninkii isku diraaga ahaa. Wadaadkiina gurigiisii buu joogaa. Gobolkii loo diray buu la tegey.
Waraaqdii baa la furay. Dil baa kuu soo baxay baa lagu yidhi, kaale waa lagu dilayaa. Jeegga anigu ma lahayn buu yidhi, maytaasi annaga nooma taallo, ninka jeegga sita unbaa kiiska lagu qaadayaa baa la yidhi. Horta ninkii namaamkaa sidii baa lagu dilay. Wadaadkiibaa ku soo noqday ninkii boqorka ahaa. Boqorkiibaa yaabay. Wuxuu ku yidhi, warsawnigii shalay un jeeg kuu qoray, xaggee tagteed ka timid? Wuxuu yidhi, nin hebel la yidhaah oo dibadda igu sugayey ayaa jeegga igaga dhegay oo isagaan siiyey. Markaasuu boqorku ogaaday inuu ninkanina daacad yahay, ninkan jeegga qaatayna ay wax dee Ilaahay waxba kama qarsoona, uu nin shirqool maleegayey inuu ahaa ayuu ogaaday. Bal ii warran buu yidhi, maalintii aad ii timid waad iga fogayd, afkana waad isaysee, maxaa jiray? Wuxuu yidhi, ninkaa hebela ayaa qada ii sameeyey wada toona, kolkaa adiga ayaan kaaga baqayey buu yidhi boqorow. Boqorku sidii ayuu ku ogaaday oo wuxuu yidhi, Ilaahay waxba kama qarsoona, qofka waxa uu geysto ama adduunyada ha ku helo ama aakhiraha lagu sime wuu helayaa qofka waxa uu dhigto. Waa beerad beeratay, beerta aad beeratayna marunbaad goosan doontaa.